Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Laba arrimood baan rabaa inaynu barnaamijkan ku falanqayno. Midii waa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed oo Qatar ku sugan, Dooxa Qatar. Midka kalena waa warqadan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya shalay baraha bulshada soo gelisay oo ay ku mudaynayso shirkii loo madlanaa ee ku-meelgaadhka lagu macasalaameynayey looguna wanqalayay dhammaystirka maamul dhammaystiran. Aan ku horeyne qoladan Qatar markii ay soo dhoweysay ninkan odayga, horta waxaa soo dhoweeyey oo la kulmay oo la shiray wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka. Maamuuska halkaasa waxaad ka garanaysaa heerka maamuuska la maamuusay, inaan loo maamuusin sidii Imaaraadka u maamuusay. Waxaa kale oo iyadana aad ka garanaysaa maamuuska maqaamkiisu inuu maqaam gobol yahay, astaan la-aanta ka muuqata marka lala shirayo ee ra-iisul wasaaraha la fadhiyo. Waxaa kale oo ina tusaysaa sida qoraalkan idinka muuqata, Iqliimu Soomaal baa loogu yeedhay oo warbaahintooda ugu yeedhay Iqliimu Soomaal, gobol Soomaaliya ka mida madaxweynihiisii baa yimidoo Cabdiraxmaan Cirro leeyahay, saasaa la qoray. Astaamahaasoo dhani waxay ina tusayaan odaygan Ciro ah maqaamka lagu qaabilay iyo qiyamka uu meesha ku joogo, waxa uu u tegey iyo waxa uu kala kulmay. Safarkiisu ma berri iyo beri dambe markuu soo dhammaadaynu ku falanqayn doonaa qodobada uu watay ee meesha la tegey iyo waxa uga qabsoomay. Laakiin clipkan waxaan kaga hadlaynaa qiimaha loo yeelay inaynu isla fahno. Been iyo brobagandaa jirtay 30 sano meelaha laga gadayo lala wareegayo, dowlad baanu nahadi lahayay Qadari, dowlad baa noo timi ma odhanne. Iqliimu Soomaal erey bixin cajiibayba u bixiyeen baan ka helayba. Waxay dhahay Iqliimu Soomaal, Carabta kale bal ha kaga dayato intaa ha tiraahdo. Sidii markuu Dubai joogay ee Imaaraad u tegey loo maamuusay ee loogu heshaashleeyey ee loo qaadaa dhigay ee DP World u campaign garaynaysay ee astaantii calankooda la ag taagay, waxaasi maanta ma jiraan. Isagoo oday Soomaaliyeed ahoo governor ah oo dalka marti ku abuuray ayuu la shirayaa wasiirka arrimaha dibadda. Title wasiir arrimaha dibadeed buuna kula shiraya. Halkaas baa horta odayga lagu qaabilay. Maxaa lagala hadlay? Laba qodob baa lagala hadlay oo warbaahintuna qortay. Waa waxa lagala hadlay, waxa isagu meesha la tegay dib baan ka falanqayn doonaa. Waxaa lagala hadlay midnimada dalka Soomaaliya, sida qoraalkan idinka muuqata afka Carabiga ku qoran. Waa marag, waa itusoo itaabsi, iyagaa qoray, warbaahintooda ku baahiyey. Waxaa lagala hadlay dalka Soomaaliya iyo midnimadiisa iyo amnigiisa iyo horsocodkiisa. Wax Somaliland la yidhaahdo oo meesha lagu hadlayaa ma jirto. Odaygii showdhagaha intaa laaleekaaday baan isleeyahay. Qodobka kale ee lagala hadlay waxaa weeye kooxaha ay ka kooban tahay dowladnimada Soomaaliya inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, taasoo macnaheedu yahay dowlad goboleedyadu inay ku daba tukadaan imaamkooda ah dowladda federaalka Soomaaliya, qiblada Soomaaliduna inay dowladdeeda federaalka tahay, Qatarna inay aaminsan tahay, ka go-an tahay, ku xadgudbaynin dowladnimada Soomaaliya iyo sharafkeeda ay ilaalinayso. Waa sida kama dhibcaanka ee warbaahintoodu qortay oo aynaan dee waxba ku dardarayna, sida saxda ah wey. Halkaas marka ay joogto, cashar qurux badan baa ku jira oo mudan runtii inay dowladaha kale ee maamul goboleedadeenu u kala dusaan, ay ku qaabilaan. Ha aamineen maamul goboleedyadu haddiiba ay dowlado shisheeye la soo shirayaan inay dal Soomaaliya la yidhaahdo kaga socdaane, dal la yidhaahdo Puntland iyo dal Jubbaland la yidhaahdo iyo dal Koonfur Galbeed la yidhaahdo iyo dal Somaliland la yidhahdo midna inaanu jirin, dal Soomaaliya la yidhahdo ay ka socdaan. Waxooda yar iyo calankooda yar ay boorsooyinka gashadaan ee madalaha waaweyn markay imanayaan astaanta qarankooda iska isticmaalaan. Ila maamul goboleedkaad odayga u tahay federaalkanu hoos harsanayaa, dowlad ma tihida, maamul goboleed baa tahay. Taasi waa cashar qurux badan oo ay Qatar furtay. Waxaa ka shaqeeyey kulankan oo isku xidhay Imaaraadka iyo isku xidhay Qatar iyo Ciro, qoladii Nabad iyo Nolol oo madaxweynaheediiba meesha joogo, oo dee Beylo oo Nabad iyo Nolol tiir weyn ka ahaan jiray berigii uusan gooni goosatada ku biirin. Nabad iyo Nolol buu ka ahaa tiir weyn, wasiirkii maaliyadda waa kii ahaa oo tiimka Cabdiraxmaan Ciruu ka mid yahay. Haddana ninkaa odayga ah iyo raggaa linkiga Qadar hayay ayaa hawshan fududeeyey. Albaab ka xidhnaa bay ahayd maamulkan Hargeysa ka xidhnaa Qadartu. Waxaase la yaab leh oo la isweydiinayaa, niyow Qadarna odaygu waa u suxulduubaya oo waa joogaa maanta, bishii bishan bilowgeediina Imaaraad buu joogay. Labadaasina waa dab iyo baasiin. War odaygu ma dhaqankii Xasan Sheikh buu bilaabay ee ahaa Masarna maanta joog, berrina Etoobiya joog?
Maalina Qaahiruu ka degi jiray, maalina Addis Ababa. Markaasaa la yaabay, xitaa dunidii baa yaabtootay, wareedhe kuwan Soomaalida malaa siyaasadda waa inaga horreeyaanba. Labada dal oo dab iyo baasiin ah ayaa siyaasadda diblomaasiyadda arrimihii dibaddu maalin xaggan inaga dejisay, maalin xaggan inaga dejisay. Cirra waa sidii oo kale, hadda waa la yaaban yahay. Labada DP World iyo Imaaraadkeeda iyo halkan uu ku tiirsan yahay ee dhaqaalaha siisa ee haddeer ciidamada dhaqaalaha u siisa iyo mashaariic ay u ballan qaadeen intuba waa jiraane. Qoladii qolo aysan arkiba karin buu maanta la joogaa. Bal waxaynu eegi doonaa sida uu Cabdiraxmaan Cira howlihiisan ku xalisto. Dhaqankii Xasan Sheekh buu si fiican u leeyahay odaygu. Taa intaasaan u daynaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya warqadan shalay baahisay. Hal wax baan usoo qaadanaya warqadaas. Shirka waa la sugayey, waana loo madlanaa. Madaxweynuhuna habeenkii dhaweedii 26-ka Juun madal buu ka sheegay bisha soo socota horaanteeda in shirku qabsoomi doono. Muddayntana waa la sugayey, waa laga sugayey inay muddayso guddidii SSC Khaatumo u qabatay qabanqaabada shirka iyo xukuumadda SSC Khaatumo. Waxna kuma jabna haddii dowladda federaalka ay muddayso oo ay miisaan weyn ku leedahay. Waa dowladdii dalka ee shirka qabsoomidiisa, ka markhaati ahaantiisa, dowladahan arrimaha Soomaaliya daneeyo inay madasha keento, inay garwadeen ka noqoto iyadaa dowladdii dhexe ee dalka ah, inay garwadeen shirkan ka noqoto, waxba kuma jabna. Waxaase xusida mudan waxaa weeye gobolka Sanaag oo ay SNMna sheegato, Puntlandna dhinac ka sheegato, Khaatumana hadda ka taliso, ayaa waxaa warqadan ku cad oo markhaatiga dowladda federaalka ah ay u furtay gobolkanu inuu gobol SSC Khaatumo yahay. That's a point. Waa intaan uga dan leenahay. Gobolkan dowladdu waxay raacisay si uusan dispute iyo waa dhul lama degaana, waa dhul la isku haysta iyo xag qoladani ma geli karto iyo qoladani ma tegi karto iyo waa dhul noocana, si aan sheekadaasi meesha uga baxdo, dowladdu waxay sumad cad ku dhigtay SSC Khaatumay. Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shirweynaha loo qabanayaa, kumeel gaarhkana kaga baxaya. Markay halkaa marayso, sow inay Caynaba iyo Ceel Afweyn reeraha degani sadkoodii iyo saamigoodii usoo doontaan meeshuu jiro maaha. Ileen Soomaalida waxaa wax u qaybiya, u ququma qaybiya waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marna gobollay wax ugu qaybisaa oo maamul goboleed waliba inta gobolee uu yahay bay wax ugu qaybisaa, sida senatarada loo qaybsado. Dee senatarada waynu ognahay, saasaa lagu qaybsadaa. Gobol waliba saddex senatar buu leeyahay oo saasaa 18 saddex lagu dhuftay 54 senatar saasay ku fadhiyaan kursiga aqalka sare ku fadhiyaan. Halkaa markay marayso, Ceel Afweyn iyo Caynaba inahan ka ogogole iyo ilaa Wadaamo Goo iyo intan dee maaragtay Qorulugud intan soo raacsan degelkan ama gobolka Cayn raacsan ama gobolka Sool soo raacsan ee dhinacan iyo waxaan ku iri sanamta ku abtirsada, cadkoodii xaggan buu maray, SSC Khaatumuu maray. Hadhow Hargeyso aysan waxba ku lahayn yaysan ku daalin. Hadhow dalka iyaga horumar male, jidad lagama fuliyo, mashaariic lagama fuliyo, caafimaad lagama dhiso, biyo lagama, waxaa ha dhihina. Hadda idinku dhowdahay sadkiinnii wuxuu raacay Khaatumo ee raadsada. Sadkiinnii Khaatumuu raacay, raadsada meesha sadkiinu jiro, cadkiina ka dhacsada, xildhibaanadiina u dirsada, guurtidiina u dirsada. Waa dadku soomaydan odhan jirin dadku waa isdhex maro oo waa kana waa la wada dhashaa, la isdhex maro. Haya, ha la isdhex maray, imaada oo kursigiinii Laascaanood buu yaallaa, kuraastiina soo doonta. Sidaa anigu iskama lihiye, warqadda dowladda federaalka ah Soomaaliya dib u eega. Laba Sanaag ma jirto, hal Sanaag baa Soomaaliya, hal gobol baa jira oo Sanaag la yidhaha. Laba Sanaag ma jirto. Ma jirto Sanaag Puntland ku taalla iyo Sanaag Khaatumo ku taalla iyo Sanaag maamulka Waqooyi Galbeed ku taalla. Saddex Sanaag ma jirto, hal Sanaag baa jirta. Halkii Sanaagna dowladdu sumad bay u samayso, meel bay ku tirisay. Ninkii Sanaag degjoogow, halka cadkaagu raacay iyo saamigaagu raacay u dabagal, meel kale ha aadan, ha amban, ha amban. Haddii kale adoo Ceel Afweyn joogo oo meelahan Wadaamagoo joogo oo Waridaad joogaa, waxaad odhan doontaa annaga maamulka wuuna dayac, maamul aan waxbaba ku lahaynoo ilaa waxaan mashaariicda Soomaaliya laga fuliyo dowladda federaalka soo ququma qaybiso oo dowlado kalaa bixiyo oo World Bank baa bixiyo oo IMF baa bixiyo oo dowladahaasaa laga soo qaadqaadaa. Soomaaliya xoolo ay leedahay mashaariic kuma samaysato. Dowladdii ququma qaybinaysa meesha ku raacisay haddaad diiday, adaarow cidna ha eersanin. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ti wey. Qoladaana intaasaan dhahayaa. Hada wabillahi tawfiiq.